Xiisaa.
Kale aqaye idhaaf caloosha igu hurugaysaa.
Wallahi say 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 say, weli waxaa xiisaa, waxaa duuduubaye.
Maasha Allah.
Duuduubka xiisaa.
Safar salaama.
Waa gabdhihii Team 27 ee reer Muqdisho ahaa kuna sugnaa dalka Malaysia oo ugu dambeyn kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Haddaba gabdhahaasi dhalinyarada ahaa ee Asad Xaajiyo muuqaalada la duubiyey way kasoo tegeen ugu dambeyn in muddaa oo ay markaasi Malaysia la joogeen, oo ay markaasi YouTube-ka Asad Xaajiyow ay muuqaalo la soo duubiyeen. Haddaba gabdhahan dhalinyarada ah, maadaama Asad Xaajiyow uusan hadda yani YouTube uusan usoo furin, dhalinyarada Asad Xaajiyow lasoo shaqeysa oo yacni lasoo shaqeyn jirtay, dhalinyaro fara badan ama gabdho fara badan ay YouTubere yihiin oo hadda yani ay ka kaaftoomeen Asad Xaajiyow oo iskood ay u shaqaystaan, yani iyagana talaan siin doonaa, maadaama hadda yani ay soo laabteen. Si lamida waxaa leeyahay ninkii Asad Xaajiyow ah isagana yani gabdhahaasi waa uu ka daba imaan doonaa, isagana magaalada Muqdisho ayuu usoo socdaa, maadaama gabdhahan ay yihiin gabdhaha yani barnaamijyada inta badan sameynayay. Soo dhawaada, bal barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Waxaan Nuur Xuseen. Kusoo dhawaada saaxib channelkana dhammaantiin, saaxib muuqaalka like garee dhammaantiin, saaxib share garee dhammaantiin, saaxib la wadaaga asxaabtina, saaxib muuqaalka uu meel fog gaara. Saaxib, hadday tahay markii ku horeysay channelkana aad soo booqanays, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar oo kamid noqo kubnaan kuna ugu xiranayna halka saaxibada kuna. Aad mahadsantiin. Asad Xaajiyow gabdhihii Team 27 ee reer Muqdisho ahaa ee Malaysia yani u kaxeeyey ee familkooda ay ku aamineen ninka Asad Xaajiyow ahaa oo ay dheheen gabdhaheena adigaan kugu aaminay. Asad Xaajiyow horta waa nin aamin ah oo yacni gabdhaha lagu aaminay, waalidiinta gabdhahaasi ay runtii ku aamineen oo ay dheheen gabdhaheena adiga ayaan kugu ognahay, waa kaa waa ku siin. Maasha Allah, yacni waa uu soo caanbixiyey, dadkii ayuu baray, gabdho fara badan oo aan garanaynin ayuu hadda dadka baray oo shaashadaha baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, si lamida TikTok laga yaqaana. Waana gabdhaha hadda la shaqeeya oo Malaysia uu markaasi u kaxeeyey si muuqaalada iyo weliba barnaamijyada uu sameeyo ay ula sameeyaan. Gabdhahaasi la shaqeynaya Team 27 ahaa hal ka mid ah oo YouTube leh hadda ma jirto oo YouTube u furan yahay, laakiin yacni aqoonay soo kororsadeen iyagoo u baahan weliba in YouTube-yadooda loo furo. Gabdho fara badan oo Asad Xaajiyo uu soo caan bixiyey oo waxaa jira hadda YouTubera ah, Saamiye Axmed ah ka mid ah, yacni dad fara badan ama gabdho fara badan oo caan ayaa jira oo barta YouTube-ka ka xamaasha, iyagoo aanan u baahnayn Asad Xaajiyo inay barnaamijyo la sameeyaan hadda, oo yacni si iskooda barnaamijyadooda u samaysta, gacantooda ugu samaysta. Marka gabdhahanna waxaa la rabaa yacni in taas oo kale uu markaasi u sameeyo. Bal soo dhawaada, muuqaaladan ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa Asad Xaajiyow weliba Asad Xaajiyow oo gabdhahaasi Team 27 macsalaameynaya oo leh yacni khayr baan idin dhaafay, iyagiina Muqdisho kusoo laabteen oo hadda Muqdisho ku sugan yihiin. Bal ilaa arka saaxiibayaal muuqaaladan dhowrka ah oo yacni Asad Xaajiyow oo soo macsalaameynaya gabdhahaasi Team 27 ee reer Muqdisho ahaa ee Malaysia ugu tegay. Ilaa arka, waa kuwane.
Waa ku xiisaa.
Kale aqaye idhaaf caloosha igu hurugaysaa.
Wallahi say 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 say, weli waxaa xiisaa, waxaa duuduubaye.
Maasha Allah.
Duuduubka xiisaa.
Safar salaama. Jiraa daqiiqadaha ugu dambeeyey oo airportka ayaan soo cagdhiganay. Intaa jidka kusoo jiray dhan waa iisoo dhadhawaahaya, waqti waa iisoo dhadhawaahaya. Hadda haa, hadda way kasii daran tahay. Haa, wallaahi been ma aha, meesha aan ku kala harayna aa imaanay. Marka waxa waaye, insha Allah safar salaama, Ilaah idin nabadgeeyo insha Allah. Adkaarta akhrista, nabad ku taga. Waxa waaye, insha Allah waa kaahe, safar salaam mar kale.
Shaqsiyaan nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno lagu qaaliyate. Nabdigaaga.
Waayahay, barnaamijka aynu ku eegi doonaa haddaba gabdhahan yacni waxay u baahan yihiin in ay iyagu si iskood ah, waa si iskood ah, iyagu ay isku xilqaamaan oo yacni youtuberadooda ay u furtaan si ay markaasi noloshooda ay u kaafiyaan oo independent ay noqdaan, maadaama hadda ay ku tiirsan yihiin Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow la-aantiisana aysan waxba noqonin ama yacni muuqaalo aysan samayn karin, wax walbo aysan yacni gacmahooda ku samayn karin. Hadda waxay u baahan yihiin in ay markaasi iyagu as a personally ay isxilqaamaan Oo yacni Asad Xaajona uu markaasi ku caawiyay inuu YouTube u furo. Hadda gabdhahan la shaqaynaya markii uu Kenya joogay Team 27 Kenya, si lamid ah Muqdisho markii uu tegey Team 27 Muqdisho, waa dhalinyarada hadda kasoo laabtay ee gabdhaha. Yacni markay Malaysia ay ugu tegeen, waxaa la rabay in mid mid uu markaasi surprise ugu sameeyo oo YouTube uu furo, laakiin hal xabo xitaa yacni wax uu u furay malaha. Yani YouTube cusub oo uu gabdhahaasi u furay hab yaraatee ma jirto. Yani waxaa la rabaa marka in gabdhahani ay yani independent ay noqdaan oo ay iyagu arrimahooda ama YouTube gaar ay furtaan. Bal ila arka, saaxiibayaal, muuqaaladan, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Team 27 Muqdisho oo soo baxay Muqdisho, macnaha saacadaha soo socda ama mar dhow soo galaya Muqdisho. Mataqaanaa walaalayaal, groupkan waa groupkan ka soo hadlay sidaa ogtihiin, oo aad loo daawaday, oo aan gabdhahan leeyahay gabdhahan waa in wax la siiyaa ama waa in akoono loo furaa, sida Asad gabdhihii hore usoo saaray inuu gabdhahan usoo saaro. Waataan ka soo hadlay. Kadibna waatay go'aansay inay soo baxaan, waalidiintooda waatay soo waceen. Mataqaanaa hadda Muqdisho u socdaan walaalayaal. Gabdhahan views ay leeyihiin. Asad intuu dad soo saarayay, gabdhahan gabdhihii ugu fiicnaa waay uu lacag ka sameeyey waay. Asad bishii wuxuu sameeyaa hadda maadaama viewskiisa uu 500 uu ka badan yahay, halkii muuqaal uu soo geliyo si badan waa soo wadaa. Asad iyo Saamiye iyo kulli iyo armeen iyo kulli waa soo socdaan. Mataqaanaa wiiga soo socdo waxa waaye maadaama gabdhahan ay soo baxeen, Kuala Lumpurna waxa waaye boring waaye, dadka muuqaal laga soo duubaayo waxa waaye waa Asad dad uma joogo, Amiiri waatay ka tageen, Cayde iyo ka tageen. Dadkan kalena waxa waaye dad ma yaqaanaan. Marka waxa waaye views badan ma helayo, 300, 200,000 uu keenaa halkii muuqaal buu soo geliyo. Marka Asad waa ku qasban yahay inuu Muqdisho soo aado. Soomaalida fahantaa la rabaa. Gabdhahan views ay leeyihiin, ha, gabdhahan views ay leeyihiin. Waa sababta keenta aan gabdhaha inaan u heliyo. Gabdha yaryar waa wax ma fahmayaan, manay fahmayaan, laakiin sababta keenta waa inaan u heliyo gabdhaha maadaama ay views leeyihiin. Macnaha waxa waqtiga waa laga faa'iidaystaa. Gabdhaha waqtigooda ay ku jiraan, aad iyo aad loo daawadaa, views ay leeyihiin. Asad markuu muuqaal kasoo fiiri, Asad, Saamiyo, Loosay mid la leeyahay oo iska cunugaas waxbaa sikaa xoogaa dabaal dabaal uu egyahay, taqaanaa dareer dhan ma lahan, taqaanaa iyo arrimeena afar youtubere aa gabdhahan lacag ka sameeyo. Saamiye iyo Losey waxay ka sameeyaan bishii 9,000 ilaa 10,000 oo dollar. Wallahi bilaana bishii, wallahi bishii lasoo dhaafay, labadii bilood oo lasoo dhaafay, shantan gabdhood waxay ka sameeyeen, Losey iyo Saamiye waxay ka sameeyeen 10 10,000, dhowr iyo 10,000 ka sameeyeen. Wallahi na bishii, wallahi Asadna wuxuu ka sameeyey 30 ilaa iyo 35,000 oo dollar oo ka sameeyey. Maxaa yeelay halkii muuqaal oo mataqaanaa viewska markii lasoo geliyo hadduu 600, 700 hadduu gaaro, waxa waaye mataqaanaa $1,500 waay. Macnaha ku dhufo marka $1,500 waxaad ku dhufataa mataqaanaa 30 maalin ku dhufo. Bal haddu fiirso, waa 30,000, $40,000 waay. Marka canshuur wax laga jaro, Asad bishii gabdhahan, wallahi billahi tallahi, ilaah waa maqlaa, Asad xumaan uma qaba aniga, laakiin 35,000 uu ka sameeyaa ama $30,000 waa ka sameeyaa. Gabdhahan waxaa la rabaa taa inuu wax siiyo, macnaha guri la dejiyo, cunto la siiyo, waxaas wax weyn maa, gurigooda cunto kama weyn. Waa sababta aan u kacay, aan ugu hiliyo waay. Waxaan rajaynaa hadda markuu Muqdisho imaado gabdhahan inay la heshiiyaan, waalidiintooda ay dhahaan annaga xitaa maadaama intaas viewska gabdhahan views ay leeyihiin, Asidoo walaalow gabdhahan la heshiiye, muuqaalo iyo barnaamijyo la sameey. Taqaanaa barnaamijyada diyaara u nahay inaan kula shaqeyn, Asidoo diyaara u nahay. Asad wiil fiicanaa tahay, khayr Allah ku siiyo, maasha Allah. Gabdhahan waa soo saartay, Asad mar walba waa mahadsan yahay, laakiin gabdhahan waa inay lacag sameeyaan. Waa pointiga ana aan rabo waay, macnaha aad u fiirso. Marka isku soo duub, Asad iyo Saamiye iyo kulli waa soo socdaan. Saamiye waxa waaye baasaboorka wax dhan waa u diyaar, immigrationkana 80% waxay u badan tahay inay ogolaanayaan, maadaama hadda kor aan kasoo hadlay baasaboorka mataqaana Ethiopia kusoo gashay. Hadda haddii loo ogolaado immigration bas u dhiman, hadduu u ogolaado Saamiye waa soo bixaysaa, waa diyaarsanta, waxay xiran tahay. Marka waxa waaye shantooda waa soo baxaya, Armeen iyo Loze iyo Asad iyo Saamiye waa soo raacaya, Muqdisho soo socdaan. Maxaa yeelay viewskaa soo baxay, viewska la daba socdaa. Marka walaalayaal, waxa waaye mataqaanaa Asad, walaalayaal, ma ahan dadkan oo kale maahan. Asad waxa waaye lacagta hooyihiisa u dhiibtaa, waana loo hayaa. Waxa waaye lacag badan xataa dahab u bedeshay. Asad dahab socduu noqday saas saas, wallahi maasha Allah, Allah u barakeeyo. Marka Asadoo walaalow, waxa waaye gabdhahan maadaama aad magac iyo maamuus u yeeshay, waa mahadsan tahay, legend aad tahay. Muuqaalkan kusoo gaaraa, ana cadowgaada miyi mana noqon doona haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadan ku taageeraa, waana ku duceeyaa. Dad badan waa soo saartay, muuqaaladii waa duuban yihiin. One of the greatest of all time, macnaha youtuber, macnaha barnaamijyo oo dhalinyarada macnaha waxa waaye hamigooda iyo geliye, macnaha waxaan qabyaalad iyo quran iyo waxaan dhan aan ahayn oo barnaamijyo aad iyo aad u xamaasad leh inaad samayso. Aan kun jeer waa sheegay, abaalkaasna waa leedahay. Sanad kasta in lagu caleema saaro best youtuber macnaha oo dhalinyarada ah, waxa waaye waa mar walba waa ka hadlaa. Waxa waaye Asadow walaalow, 30,000, 20,000 aa bish kusoo gasho. Baad u fiirso lacagta, dadka ma fahansano inaan ani wax ogahay. Lacagtaada iyo xoolahaadoo dhan waxay u dhiibata hooyada, u dhiibata Sacuudi u joogto. Asad nixin, asad nixin. Legend Asad ha nixin, maadaama lacagta hooyada u dhiibato, dahab badan lagu hayo. Walaalow, hooyadaa wac. Marka hadda Xamar tagto, hooyada intaa wacdo, waxaa dhahdaa: "Hooyooy, gabdhahan waa ila shaqeeyeen, lacag fiicanaan ka sameeyey, gabdho fiican waay, intaan dad soo saaraya gabdhi ugu quality fiicnaa waay, ugu micnaa fiicnaa waay gabdhahan, maasha Allah. Hooyoy, waxa waaye dahabkayga waxa waaye qaar soo dhiib." Taqaana gabdhahan labalaba dhegay iyo katiirad u gadgad. Wallaahi bilaa sharaftaa sumcadooda maxay kaa dhibay? Maxay kaa dhibay? Bishiyaa 30,000 ka samaysaa gabdhahan. Maxay kaa dhibay? Laba katiinad, laba dheg dhegay iyo katiinad gabdhahan u gado, ayagana waa ku farxayaan. Fiiri, shantooda u gad. Wallaahi bilaa tala asidoo waxa waaye waa taariikh historia ku noqonaysaa. Aniga xumaana iga qaadan hadda, xumaan mu socdo, laakiin wallahi bilaa tala asidoo maadaama aan ogahay oo dahab, guri dahab ee uu ku yahay. Walaalayaal, Asad dadka waxay inaan baqiil waay. Reer Kuala Lumpur oo dhan Asad waa yaqaanaan. Wixii Asad la soo shaqeeyey oo dhan, shanta gabdhoodna waa yaqaanaan, laakiin ma hadlayan gabdhaha masaakiin oo ma hadlayan, anaa og. Laakiin wixii Asad la soo shaqeeyey dhan Asad waa yaqaanaan. Asad wax ma ka baxaan dukaan, Asad ma tago, waa loo soo gadaa macnaha. Wallahi bilaa tala wiilashaas dhan waxa u gacan furan midkaan la dhahayo mataqaanaa arrimaheenna iyo Cabdullahi waa gacan furan yahay mataqaanaa, marka asagoo fiican yahay. Arrimahan hataa iska okay waay, laakiin Asad waa ninka ugu baqiilsan waay, waa confirm taas waa. Wallahi buu sheeg, wallahi cunto hataa inuu cuno soo gado ma ogolo, in guri lagu kariyo rabaa, habeenkii lagu dhaqdhaqo. Maxaa yeelay lacagtiisa 20,000 bisha u sameeya dollar, 20,000 bay ku taallaa. Wallahi Asad markuusoo YouTube waxba ka samaynin, 20,000 waa xiraa bishi, inaa beni sheegin. Isla marka waa bedelaa maqli jeedano lacagta dollar bedel, asaga waxa waaye lacagta dahab u bedel waay, macnaha dahab u bedelaa, macnaha sidaas lacagta loo isticmaalo. Marka asagoo guri dahaba, qol dhin oo dahaba ku yaalla Sacuudige, hooyada ku haysa, Allah barakay maamadee. Walaalow, gabdhahan dahab usoo gad, ha dahab u gad, ka farxi gabdhahan insha Allahu tacala. Marka isku soo dir walaalayaal, annaga waxaan leenahay Asad iyo Saami iyo kusoo dhawaada Muqdisho iyo mataqaanaa iyo arrimaheena iyo kulli Muqdisho mar kale kusoo dhawaada. Saamiin markuu horeysa Muqdisho tagto, ayadan waxaan leenahay kusoo dhawaaw. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Fanaan Idlayare waxa waaye asaa waxaa la yidhi qofka waxa waaye markuu dagaal galo asaa hor macnaha gacanta bilaabo, hor dhulkan asaa ku dhaco. Waxa waaye saasaa xalay ku dhacday Idlayare. Shalay asaa gardarnaayo Daahir markuu live soo galay aadad u aflagaadooday. 35 sanaa joogtaa uu yidhi Holland, gurigaa ku xiran tahay, waxa waaye wicilaa tahay, aabba malihid, mataqaanaa abti aad ku abtirsataa. Waa aflagaadati u xumeed, waa aad aad u fulxun badan waay. Dadkeenana waxaas ma fiiriyaan, waxay fiiriyaan wax markaas dhacay fiiriyaanba. Soomaalida dhibkaas leeyihin mogtahay, ma fiiriyaan ninkaan dhibaato u geysta, ma fiiriyaan ile waa la afduubtay, il dhibaato loo geystay. Fiiri, ninkaan asaa gardan, an labada saaxiibaan lahay, wallahi bilaa tallahi, laakiin fanaan idlaa gardan aflagaada hadda asaga dhibaato looma geysan. Fiiri, waa soo fadhiista, raaligelin uu bixiyey bis. Fiiri, wax kale uu dhibaato u geysan ma jirto. Wax dadaa waxay leeyihin hala dacweeyo Holland, Daahir ha lagu dacweeyo, Yurubaan la joogaa ka war, sharcina lama yaqaan ka war. Daahir wax dacwo cid wax uga qaadaysa ma jirto. Ninkan Dahabshiil, Daar Casoo Dahabshiil wax ka qaadi weyse oo aragtay Soomaaliya dadku shirkadda ku taajisnaan aad wax ka qaadi weyse. Ma qabiil iyo dad shakhsiyaad oo ceer ka qaato Yurub ma Daahir wax ka qaadayo? Soomaalida waxaa mutahay sharciga ma yaqaanaan mogtahay. Daahir keligiis maane, Yurub sharcigaa ka jiro, wax laandheer iyo awooda leedaha ma jirto. Daahir waxaa sharciga wax looga qaadi karaa markaad wax caddeen aad ku haysato. Daahir sharci miiska waa la tiirsan karaa, laakiin waxaan nin oo aflagaadooday oo asagana dhahay raaligelin bixi, intuu soo fadhiisto raaligelin bixi. Daahir baabuurkaas uu saaran yahay dadkaas oo xalatole Idla guriga kasoo bixi waa idin sheegi doonaa, tiimkaasoo waay waa idin sheegi doonaa. Marka waxa waaye Idla Yare waxa waaye asaa gardarnaa, fiiri, asaa gardarnaa, asaa dagaalka bilaabay, asaa dhul ku dhacay. Fiiri, waxba laguma samayn. Daahir wuxuu yidhi ninkaan 20 sana saaxiib nahay. Tiimkaazo wuxuu yidhi ninkaan igu taga, ninkaan raaligelin lahaa soo bixiyo, dhibaato jirkiisa dhibaato u geysan, bal u fiirsa, ninkaan dhaawicin uu yidhi, macnaha yaa xool u samayn, ninkaan saaxiibaan nahay, intaasaas naqaanaa, ilaa aan aadaan u aqaanaa, mataqaanaa soo qabta keliya tusiya inuu raaligelin bixiyo bes, macnaha intaasaa lagu sameeyey. Bal hadduu fiirso, wax kale laguma samayn, wax kale laguma samayn. Taas markaa rabaa inaan idin sheego waxaa horta walaalayaal tiimkaazo horta idin faynaa. Marka baabuurkaas aa ujeedeen tiimkaazo waay. Bal hadduu fiirso, Iidle keligiis maana, qof kastoo fanaani iyo qof kastoo caani oo Ingiriiska joogo, wallahi bilatalahi waxaan sheegaa Nairobi jooga, halaade wallahi bilatalahi baadaa laga qaadaa.
Dad badan hadda Ingiriiska soo galay oo Isaaq iyo kuwo kale oo qaarkood hal milyan haysto oo saddex, wallahi bilatalay, markay Nairobi joogaan baada laga qaadanay. Inaa beeshiga qof kastoo YouTube lacag ka soo gasho oo Nairobi joogaan ka hadlaynaa, iyo qof kastoo TikToker oo soo galo oo game dheelo oo qulqul soo dhacdo, qulqulada wax ka bixina maarkaa ka mid eh. Qof kastoo meesha joogo baada laga qaaday. Jabra waa cararmaane, Jabra baada laga qaaday. Zaki Soomaaliyan ku dhahay 2022-dii lacag usoo dhacday, markaas xataa lacagta soo daahayso beenkusha lacagtana laga qaadanaya. Zaki Soomaali maanta waa nool yahay, wallahi bilaa tala shan aa loo imaaday inaa bay sheegin, wallahi, oo Qoyacan uu ku jiro, Cabdifitaaxan uu ku jiro, Stero uu ku jiro, taqaanaa, ayagoo shan eh waxa waaye oo timkaazooga baawur ay soo wateen. Zaki Soomaali waxaa lahay soo waxa lahay waa la waday, qadaa la geeyey, qadada asaa bixiyey, lacagtaas bixiyey, 1500 maalintaas laga qaaday, wallahi bilaa tala, oo maalintaas lacagta usoo dhacda YouTube-ka laga qaaday, waa 2022-dii waay, wallahi bilaa tala. Waa sababta kale inuu kasoo cararay meeshaas. Zaki Soomaali Nairobi Kenya ku koray, waa sababta Malaysia iska dhex fadhiya. Cunuga waxa waalay, cunuga hadda wax buufis ku riday, wallahi bilaa tala, tiimkaazo waay inaa bay sheegin Zaka Soomaaliya. Marka waxa waaye baabuurkiisa lagula qabtay gacanta, wallahi gacanta dhan maray bararsaneed inaa bay ku sheegin, lacagtina waa laga qaatay. Rayaan Bajaaj saasoo kale dhaawaceen tiimkaazow Islii. Waa aniga gadaashoodan taaganahay, sidaa ogtihiin, waxaan ku dhigi waa ogtihiin, ninka keliya oo gilgilay, wallahi bilaa tala, oo ay kala dhuunteen inaan aniga ahay, idinka markhaati waa, muuqaalada waa duuban yihiin. Nairobi ilaa Kenya dhan waxaa la dhahaa tiimkaazoga Shariif, tiimkaazoga hadduu arka alama tuso, ayagaaba ku dhahay tiimkaazoga laftirkooda ayagaaba dhahay. Marka ninaan cidaan dadaan aad u aqaano waay tiimkaazoga. Aniga nimankaan soo qabtay tiimkaazoga waay, waana nimankaan asaga baad ka qaaday waay, nimanuu aad u yaqaano waay. Waa lasoo waxay, waxaa la dhahay Idle soo dagaala, waa ku baanay. Maanta bish maxay maraysaa? 20 dhowr marayso, 25 oo malaynaa inay marayso, waxa waaye 24, waxa waaye shalay ahayd mogtahay. Marka waxaa lahay bisha ma dhammaan, bisha koodeeda Idle waa dhiibaa, shaahiga waa dhiibaa, baadda waa dhiibaa, muddo 5 sano dhiiba waaya. Tiimkaasuga lacag dadku waxay ka qaaday, waxay bilaabeen 2021 kay bilaabeen, saas ma faham horta. Ila yare waxa waaye kulli waxa wixii fanaan iyo wixii caano Nairobi joogo waxaa la bilaabay 21 kay bilaabeen nimanka tiimkaasuga inay baad ka qaadaan. Ila waa lasoo wacay, waxaa lahay ila bisha ma dhamaan mogtahay, waxaa la Idle waa ku baahan. Idle wuxuu qaatay marka inay sheeko caadi tahay. Waa soo degay, waxaa la gal baabuurkan, baabuurkaas ujeediin waay. Waxaa lahay Daahir waa aflagaadaysay, bixi, Allah raaligelin bixi, anaga korkaas dhibaato uma geysanayna, haddaad jirdil rabin raaligelinta bixi. Raaligelintu bixi. Marka kadib qolkaas ku noqon lahaa waatuu saxad life ka soo galay, sida ogtihiin. Marka wax dambi la yiraahdo oo Daahir lagu soo rogi karo ama ma jiro. Ninkan asaa gardaran, asaa shal caytamay, erey ka xun aabba Soomaaliyeed oo ilmihiisa korsanaayo oo mataqaanaa waxaan kule dhaqaale haysto oo mataqaanaa maanta oo waxa waaye Nairobi ganacsi badan ku leh, Hobyo ganacsi ku leh, Muqdisho ganacsi ku leh, Daahir Calasow oo intuu soo galo shalay si xun u aflagaadooday. Lama dilin, jirdil laguma samaynin, waxba laguma samaynin. Waxaa lasoo qabto, waxaa la raagin intaas laba bis kiis meesha ku xiran yahay. Marka ha baqbaqleen iyo gaaljecel, sheeko gaaljecel iyo waxaas la rabaa in la abuuro. War ninka Daahir Calasow cid wax ka qaadaysa ma jirto. Dahab shil wax ka qaadi weysa Daahir, wallahi bilaa tala maxkamadii la koreen inaa baydi sheegin. Marka qabiil iyo shakhsiyaad oo ceeb Yurub ka qaato, Daahir waxba kama habeen, waxba kama qaadayo, maalin waxba ka qaadayo. Ile walaalayaal, keligiisa maaha. Nimankaa tiimkaazoga Ogaadeenkii lacag ka qaadaan, wallahi bilaa tala, Ogaadeenkii lacag ka qaadaan, gabdhaha Ogaadeenka iyo ganacsiga kule baada laga qaadaa. Inaa baydi sheegin nimankan niman aad aad loo yaqaano waay, mataqaanaa, oo tiimkaazoga ah. Marka ayaga waxa waaye qabiil maaha, waxa waaye waa isbaar marka jiro, adiga isbaara u taalo, wallahi bilaa tala, bishii markay dhammaato baadda waa lagaa rabaa, M-Pesada kusoo shubaysaa. Haddaa kusoo shubi weyso waa lagu imaanaa. Waxaan ku dhahay suxun lagu galaa. Riyaan Bajaaj iyo Zaki Soomaali iyo rag badan, dad badan ay dhibaateeyeen, wallahi inaa bedi sheegin wallahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
War waa ninkii Soomaali sujuug ahaa ee Nairobi joogay ee xogta iyo wixii jira iisoo gudbin jiray waayo. Waxaan rabaa barnaamijkan Iidle Yare iyo Daahir Calasow in aan sida saxda horta waxaan kaga sheego. Horta lambar 1, Iidle Yare horta Nairobi markuu uu joogo waa nin Dagoodi ah waa, maadaama uu yahay Gaaljecel. Gaaljecelna hadda maanta dee dad badan ay u joogin into dadka horta uu magantooda ku jiro, uu hoos joogo oo duliba aad ka tirsan yahay, horta Dagoodiga waa. Dagoodiyahana waa dadka ana waxaa aaminsanahay uga awoodda badan Kenya inay yihiin, awooddoodana waxa kuma dulmiyaan. Inta aad arkaysay qof muuqaal laga duubay hadda kahor, maaragta qof Dagoodiya muuqaal laga duubay? Waa kow. Qof Dagoodi oo qof muuqaal ka duubay maaragta? Qof Dagoodi oo la tooreeyey maaragta? Qof Dagoodi oo qof waxa tooreeyey maaragta?
Qof Dagoodi ah oo gabar ay ka sheeganayso intaasoo dhan ma jirto. Haddaa ii keento ciwaankan waa dhaliida amaadan kugu wareejinaya. Soomaalida waxay ku mamaahdaa Dagoodiye iyo dhul ilaahayba kuma dulmaan. Annaga markaan awoodda ayada ah ma rabna inaan cidna aan ku dulmino, ayagoo dadkan oo meelaha haddan boosasku macnaha leh ee waddanka ayagu u waaweyn yihiin, xarooyinka iyo DCI da iyo wax walba ayagu u weyn yihiin. Haddana ma rabno aniga in aan qof Soomaaliyeed aan ku dhibaatayno. Ee waxaan rabnaa qof Soomaaliyeed inaan wax ugu tarno. Taayada ayaan u baahanahay. Iidlana waa nin maganta Kenya ku jiro, gaar ahaan maganta Dagoodi uu ku jiraya. Markuu xaggu joogo wuxuu noqonaa ha noqdo, laakiin Kenya intuu joogo ninkaas nin Dagoodi ah waa. Su-aasha markaan meesha taalla ayaa waxa ay tahay, howlaha la sheegahaya maxa ay yihiin? Aniga horta fiihi maa fiihi dhahdaa Carabta, shaki baan igu jiro. Waxaan rabnaa markaa in aan sameyna baaritaan. Iidle cunug yar ma ah, nin weyn waa. Qof aadan garanaynin in uu ku soo waco uu ku yidhahdo "Iidlow, soo deg," oo aad soo degto, horta waa khalad. Degitaan aad degtid haddana waxaa kaloo khalad labaad oo haddana noqonayo in aad gaari soo gal lagu yidhaahdo dad aadan garanaynin. Ilaa Iidle waxaad leeyahay marka hore waxay dhaheen dadkan Dagoodiyaan nahnay dheheen. Qofka inuu Dagoodiya magac kuma qoran maxaa ku caddaynaya? Isla Dagoodiyaha naftooda wax ku yeeli karo, Dagoodiyaha naftooda qof ina maanta wax lasoo siiya wax ku yeeli karo, inafankaa dhici karaa. Meeshaan adduunkan waa la ogyahay, waa la hadlaabay. Gaari baad gashay, isla gaariga marka aa gasho, tusaale ahaan haddaamahan haddii liifdhiisiyo oo aan ka nahay oo gaari aan ku jiro, intaasaa igu filay, waa baxay. Intaas maxaa iga xiga? Dagaal aa iga xigto. Haddana Iidlama sameeyey. Waxaa la yidhi haddana muuqaal baa laga duubay, muuqaal baa laga duubtay. Muuqaalkii ah waxaa la geeyey Daahir Calasow. Laba shayba marka suurtagalba baashaan ana xalay markaa dhalinyarta ila soo hadleen, laba shayba suurtagal waa. Labada shay oo suurtagal ah labada waxa ay tahay Iidle in la gatay waxay dhici kartaa, in la yidhi asaga saan iyo saan lala soo heshiiyey. Social media waa naqaanaa, Ilka Casi iyo ninka la yidhaahda Sharma Boy meeqaa isdagaalanaya, laakiin hoos ay iska ogaayeen barnaamij hoos liskii oga inuu ahay way dhici kartaa. Inay arrinta Iidle u sheega ay jirta, xaqiiqa ay tahay iyadan way dhici kartaa. Labadaba macquul waa. Annaga markaan waxaan rabnayaa shaqada waa galnay, waxaan samaynayna waxa ay tahay baaritaan. Isla meeshuu sheegaya CCTV le oo telefoonka dibaa looga laabanaya, recordinaa jira, Safaricom la tagaya, recordinaa jiraya, waa la soo ogaanaya waxa ayaga qofka soo wacay baa lahayaa lambarkiisa, lambarkan systemkiisa baa lahayaa, cid isticmaashaan ogaan karnaya, cid ka dhex hadlaysaan ogaan karnaya, qaabka loo hadlayaan ogaan karnaya, wix lagu heshiibaan ogaan karnaya. Hadduusan ahayn WhatsApp, iskool caaday u yahay. Baaritaankaas aan samaynayn anaga laba waddo waa noo soo bixaysaa. Iidle in uu gardaran yahay waa noo soo bixi kartaa. Hadduu Iidle gardaran yahay, anaga Iidlaan qabanaynaaba, saan gudaha ku tuurayna. Haddii Iidle laga gardaran yahay, qofna tooriga kuma dhufinayno, qofna ma garaacayno, qofna muuqaal kama duubayno, cid aan wax ku samaynayna ma jirto. Hal cunuga oo Dagoodi ah oo wato toorey ma jirto. Niman dhalinyar ah waxay jiraayiin oo badan jooga Nairobidan isi jeedaan jooga, bustooyin sharciyeysan wato oy dowladda siisay way jiraayin, laakiin qof toorey wata ma jirto. Taa idaa markaan lama samaynayo, laakiin sharciga waa lala tiigsanaya, specially walow sharciga lala tiigsanahaayo sharci hiifiifi iyo sharci maanta lacag lagu bixin kara iyo sharci saan la dhihi kara iyo maaha. Kabtinka ay tahay yaa la dhigayaa. Qofka asaga 10 sano noqota, 20 sano noqona, xukunkiisa sharciga Kenya meeshuu marana meesha iyadaana la maraya. Waxa aan aaminsannahay ayaa waxa ay tahay dowladda. Annaga ayaana dowladda nafteedana ku jirno, annaga ayaana dowladda nafteedana difaacno. Sidaa darteed annaga markaa naga war sugo, baaritaanku waa wadnayaa, waa samaynaynaa. Hadda xog baan helnay, ilaa iyo saddex xogga waan helnay, laakiin waxaan rabnaa inaan soo dhammayno.
Maalinta aan soo dhammayna tilaabadan annaga qaadna, tilaabada iyada ayaa sax ah. Tilaabadan annaga qaadna ayaa sax ah. Wax beena ma rabno. Qof Soomaaliyeed daahirka aana dulmaynin, iidlaha aana dulmaynin, qof Soomaaliyeed aana dulmaynin. Waxaa waaye waddada saxda ah, waddada iyada ah aan mari doonaya. Adinkan kale ee buuqaysiin iyo inta xuuxda ku haysiin, waddan kale hadda aad joogtiin, haa, wala hadla. Meeshaan annaga Soomaali suju haddii aan ahnana dhib ma qabno. Ogaadeenkaana dhib qabin, Duguryahan dhib qabin, Murlahan dhib qabin, Ajuuraankan dhib qabin, Garahan dhib qabin. Meeshaan wax wareera oo jira ma jira. Dadkan waa dad walaala ah, waa dad wala dhashay. Musiibadan iyo qubi qacdan intaa inta ka dhacday, Caasha irididisay, Xaliima gel qaad, waxaan oo dhammaana Soomaaliya iyo dibidihiin unbaa inoogu imaanaya. Soo shaqadan annagaa qabanayno, annagaan u taagan. Wabilahi tawfiiq.
Waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, sharci muusan ka jiran yahow. Meeshan dowlad ma jirta miya? Alfanaan Iidla Yareba intay dhalinyaro qabteen oo ay dileen oo lacag yar qaateen oo Daahir Calasow u diray ba la yiri Daahir Calasow raaligelinsi. Video lagu daba gaari lagu jiraa. Qofkii arka xataa videoga ama sawirada wuxuu dareemayaa Iidla inuu ooyay indhihiisa. Waxaa dareemi kara oo keliya nin aad u mataqaanaa ildheer. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka jooga magaalada Nairobi, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dhalinyartaas Iidle dhibaatada u geystay ee lacagta yar qaatay inay gacan bir kusoo qabtaan. Alfanaan Iidle Yarow, Nairobi waxaa ka jira sharci iyo kala dambays. Qof sharciga ka hor ma jiro. Hadday daawanayso askarta waddanka Kenya, Iidle Yare hala baaro, hala baaro ninkaas. Maamaha waxaa jiri jirta dadka hor mataqaanaa caan ahayd ee la dhihi jiray nin walaalkiis, maxay ahayd maamadii, nin walaalkiis geed ugu jira geesi noqon waa ma ahayd tan baa filayaa. Marka wuxuu ku dilay Iidle waa nin Gaaljecel ah. Gaaljecel baa waxaa dhacday in ay dhaheen waxaan ka baxaynaa Hawiye. Maalin dhawood ayadoo laba wiil oo xanuunsan oo Gaaljecel la caawinayo, Daahir Calasow uu intuu u imaan waayey oo nimankaas la caawin waayey, intaas Gaaljecel lacag uga baxday Hawiye, ma fahanti? Daahir Calasow siinaayeen ama Hawiye ay siinaayeen. Gaaljecel waxay arkeen in Hawiye aysan ku qaban faa'iido. Waxay dhaheen game dambe oo Hawiye ciyaarayo ciyaari mayno, game Hawiye ay ciyaarayaanna waan kasoo horjeednaa. Iidle saasuu ku ataagay Daahir Calasow, sidaan anigu hubo waa xaqiiq sida caadiga ah. Marka Iidlow, dhalinyartaas Nairobi mataqaanaa lacagta yar qaadatay, waxaa lagaa rabaa wajiyadooda waa taqaanaa. Ha cabsan, nin ragaad tahay, naftu marbay baxdaa. Waa inaad sheegtid waa kan iyo kan iyo kan iyo kan baraada la hor keenaa sharciga siduu jiro. Waana idin salaamayaa, aad baan idin salaam dhamaantiin.